بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan tilmaami doonaa cudurka la yihahdo baabasiirka iyo noocyada qofka uu galo iyo waxyaalaha lagu garto. Runtii baabasiirtu waa laba nooc: nooc qarsoon iyo nooc bannaanka timaada. Dadkeennu aada waxay u yaqaanaan nooca bannaanka timaada, oo markay isku arkaan fin gadaal isaga arkaan baa laga yaabaa inay fahmaan in waxaya ay baabasiir tahay, oo marka ay dareemayaan in baabasiir ay hayso, oo marka ay dawo raadsadaan. Laakiin waxaa aada uga daran mid qarsoon oon finna soo saarin, qofka bini-aadankana aada u dhibta. Baabasiirtu waa cudurrada, runtii cudurrada ugu daran ee qofka bini-aadanka ku dhaca. Maxaa yeelay hadday baabasiir hayso, cudur kalena uu hayo, baabasiirtu waxay isku dayeysaa cudurka kale inay caawiso oo jirka ay ku hayso. Marka qofku hadduu isku dayo calaamaadka isku arko, waa inuu iska daweeyaa si wax badan ayna jirka maaragtay u geysan. Qofku wuxuu dareemayaa marka ugu horeysa margiyada iyo garbaha xanuuna. Yacni waxaad dareemaysaa jimicsi buu dareemayaa, ama in loogu istaago ama loo tuutuujiyo garbaha iyo margiyada. Waxaa kaloo lagu gartaa daal fara badan oo qofku wuu daalaya ama xortoonaya, jaranjaro buu isleeyahay kor, markiiba waxaa ka hor imaanaya inuu daalo oo nasasho u baahdo. Waxaa kaloo lagu dareemaa qofka inuu gacmaha, lugaha ama gacmaha ama jirka ay kululaadaan, oo markuu qof salaamo uu yidhaahdo, "Niyo malaria ku haysa, maxaa jirkaaga ka kulul?" Gacmaha iyo lugaha qeybtooda cadcad aad baa looga dareemaa iyo jirkao dhan. Waxaa kaloo ka mid a kabuubyo lugaha gasha, kabuubyuu yeelanayaa. Xubnaha laalaamo oo dhan, xubin laabantoo dhan xanuun buu ka dareemayaa qofka hadday baabasiir ay hayso. Weliba baabasiirta qarsoon aad bay u dhib badan tahay. Waxaa kaloo ka mid a mindhicirada xanuun buu ka dareemayaa, intaa mindhicirada hoose, sababtoo ah qofkii wuxuu noqonayaa in wasakhdii loogu talagalay ayna sidii la rabay in uga imaan oo jirka ay ku celiso. Cuntuu cunayaa, cuntadii meeshii la rabay in qashinku uu baxo, waxaa adkaanaysa qashinkii inuu baxo, iyadii ay celiso. Marka qofku wuxuu noqonayaa qof aan musqusha aan aada u gelin. Waxaa marka ay leedahay margiyada iyo garbaha oo qof ka xanuuna, gacmaha oo olol ama lugaha ay olol ka dareemo, fin gadaal ay ka tuurto. Markii mindhiciradu ay xanuunaan ayay fin samaysaa oo gadaal bay ka tuuraysaa. Marka xanuunadaasaa lagu dareemaa baabasiirtu, wayna dhib badan tahay. Waxaa ka mid a hurdo la-aan xitaa way dhacdaa, oo markii qofku nafiso ee baabasiirtu ay ka baxday, Ilaahay ka daweeyo, hurduu helaa. Laakiin marka kale waxaa laga yaabaa xitaa hurdada inay kaxayso. Marka baabasiirtu waa wax dhib badan. Qofka muslimka ee calaamaadkaa dareema ha isku daya bahashaa inuu iska daweeyo. Bahashaas waa bahasha ugu dhib badan ee qof bini aadan ku dhacda. Saxarada ay joojisaa, daal bay abuurtaa. Waxaa laga yaabaa wax cashar aad baran jirtay inaad caajis un ka dareento oo iyadii ay ku hayso oo kuu diidan tahay, yacni waxaa ama dadaalka aad samaynayso in jirkaagii oo dhan caajis u dareemo, hamaansi uu dareemo. Marka bahashaasu qofka ay ku dhacdo ha isku dayo inuu iska daweeyo sidii Ilaahay dadka kaleba uga daweeyey subxaana wa tacaala. Dawooyin fiicanna way leedahay oo maaragta insha Allahu tacaala Ilaahay dadka ku daweeyo. Wamaa sha Allah, wabilahu towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.